Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, ay ka mid yihiin maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarware, isku-duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay magaalada Karin Dabeelweyn ee ka tirsan gobolka Sool, iyagoona xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka oo ay hay-adda NRC ka hirgelisay magaalada Karin Dabeelweyn. Munaasibad koobana lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyey magaalada Karin Dabeelweyn ayaa waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool.
Wafdidayadii halkan maraysay, ujeedkayagu waxa uu ahaa inaannu maanta dah furno xaruntan quruxda badan ee uu yahay MCH-ka Karindabeelweyn MCH, oo aynu halkan inooga yegleeshay hay-adda NRC, oo aynu runtii iyadana u mahad celinayno.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay, soo la dhoweeyey ugana mahadceliyey hay-adda NRC ee hirgelisay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Karindabeelweyn.
Hay-adda aad iyo aad baan ugu mahad celinayna haddaanu reer Karindabeelweyn nahay. Hay-adda RRC aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Aahey, iyagaanu aad ugu mahad celin, waayo gurigaasay dhiseen. Dadkaa gurigaa noo dhisay wax noo qabtay, Ilaahay ha barakeeyo.
Waan idin mahad celinayna, gaar ahaanna guriga aynu joogno cusbatalka ah, hay-addii dhistay iyo cid allaale ciddii ka qayb gashay iyo cid allaale ciddii jecleed inay ka qayb gasho, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda NRC, isagoona ku wareejiyey si wada jira maamulka gobolka kal degmada iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo muddada badan eed maaragtay halkan aynu joogneed samrayseen inta tiimku inoo soo noqonayay. Dadka bulshada deegaanka Karin Dabeelwe waan u mahadnaqayaa marka koobaad. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka socota dowladda. Annagu maanta ujeedkaygu wuxuu ahaa un xaruntii, maadaama hay'adda NRC dhistay, inaannu dowladdii iyo dadka communitigaa ku wareejinno, gacantooda soo gelinno.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmiray maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Maanta farxad bay noo tahay inaan toogno magaalada Karin Dabeel Weyn. Waxaan kaloo aan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa madaxa NRC Maxamed Xaashi, iyadoo hay-adda NRC markaan aan ku horeeyo ay tahay hay-ad degmada Laascaanood iyo deegaamada ku hareeraysan iyo guud ahaan gobolka Sool hay-adda koowaad ee wax ka qabata.
Mudanayaal iyo marweynba, marka koowaad runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka iyo xadhika jarista MCH Karin Dabilweyn. Maamulaysa wasaaradda caafimaadka, wanagta madaxdeedii, isuduwaha caafimaadka aad kala xisaabtamaysaan, ilaa shaqaale ilaa wax walba. Hay-adda NRC na waan uga mahad celinaya runtii mashruuca horumarka ay qabatay. Kii koowaad maaha in gobolka Sool ka qabatay. Sidaa maayarka horeba u sheegay, wax badan bay deegaanka ka qabatay runtii, mashaariic badan oo kalena waa inoo soo wadaa. Muhiimaddeedu waxa weeye, waxaan sanadkan waa sanad horumarineed dowladdan madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyey Somaliland. Maanta innaga haddaynu nahay deegaanka Sool, horumarun baa inaga soo gaadha. Haddii kuwii hore wax kale inaga soo gaari jireen, iyadoo horumarun baa inaga soo gaadha. Waxaa la rabaa in amniga laguna mahad Ilaahina loo mahad celiyo, laguna mahadnaqo, lana ilaashado nabadgelyada. Wax kale laydinkama rabe, laba wax baa dowladdeedu ka rabtaa: inaad qarannimada Somalilandna xoojisaan, amnigiinana aad ilaashataan. Wixii horumarina waa laydin wadaya, insha Allah.
Qadar Tarabi, Kalsan TV.